Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan u wanaagsan, daawadayaal, soo dhowaada. Ma dhabbaa in dowladda Kenya ay bilowday in cadaadiskii ugu weynaa ay saarto Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale dowladda Kenya waxay qorsheynaysaa inay martigeliso mucaaradka Soomaaliya oo xaalkii ugu adkaa xilligan ku jira, iyada oo welibana doonaysa in garab buuxa iyo dhaqaalaba ay siiso mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan warbixintan ku eegi doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Kenya dagaalka ay ku bilowday miyuu ku jabi doonaa oo dib miyuu ugu soo laaban doonaa miiska wadahadalka? Sidoo kale halkee ayay marayaan wadaxaajoodkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo welibana idinkaga hayo macluumaad aad iyo aad u weyn? Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyamka leh, meel kastoo aad caalamka ka joogto, sii share garee muuqaalkan, 1 milyan like ku qabo, 1 milyan oo share ku qabo, nala joog ilaa dhammaadka muuqaalkan. Mucaaradkii Soomaaliya awood waa u waayeen in ay ka hadlaan, sidoo kalena ay tillaabo ka dhex bilaabaan qaadisteeda magaalada Muqdisho. Hub markii la dhaho mucaaradka Soomaaliya way waayeen, oo hadda mucaaradka Soomaaliya waxay waayeen tabar ay xitaa ku sameeyaan in Xasan xaafado ka mid a magaalada Muqdisho lagula dagaalamo, ciidana la geeyo. Tabartaas way waayeen mucaaradka Soomaaliya. Hadda quus ayay dhexda ka taagan yihiin. Haddana waxay bilaabi rabaan in ay saldhig weyn ka dhigtaan dalka Kenya, halkaasoo ay qorsheynayaan xitaa suurtagalnimada ah in halkaasi ay ku bilaabaan in ay ka soo doortaan ama ay abaabulkoodii ugu weynaa ay gudaha Kenya ka bilaabaan. Ruto maalmihii ugu dambeeyey waxa uu isha ku hayay xaalka Soomaaliya ka taagan. Sidoo kale wadamadii dariska waxay hadda fiirinayaan qaarkood, Xasan miyaa idin roon oo aad la shaqaynaysaan, mise Xasan in aad meesha ka tuurtaan danbaa idinkugu jirta? Dowladihii ugu waaweynaa oo hadda bilaabay inay Xasan ka xuubsiibtaan, halka dowlado kale qaarna ay bilaabaan in ayba wadahadal iyo wadaxaajood hoose ay la bilaabeen Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxaa hadda daliil u ah Xasan oo muddoxileedkiisa dhammaaday. Ma jirto dowlado hadda Xasan u sheegay runta, sidoo kalena kala hadlay xaaladaha aadka u guracan ee gudaha dalka ka jira. Ogow, doorashadii dalka hadda heshiis laguma ahan. Doorasho sax ah oo la wada ogol yahayna miiska ma saarno, mana soo dhowa. Waana waxyaabaha ugu weyn ee hadda dadku ay hadal hayaan. Mucaaradka Soomaaliya ama mucaaradka maanta jira iyo mucaaradkii hore markaad isbarbar dhigto, waxay ku tusaysaa mucaaradka maanta inay yihiin kuwa ugu liita ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa ay wadaan dhaqdhaqaal rajo leh xataa ma ah. Xasan hadda waxa uu muuqdaa mid ka guulaystay mucaaradka. Dowladihii dariska qaarkood, Itoobiya xaalka Soomaaliya waa ka aamusan tahay, talo kuma darsan, fikir kuma darsan, xaalkeeda iyo sidoo kale qaabka ay ku socoto midna kama hadlin Abiy. Abiy hadda waxaa u malaysaa in arrimaha Soomaaliya uu faraha ka taagtay. Sidoo kalena Xasan waayihii hore ee bilowga teramkiisa dagaalo badan oo waxa waaye dowladda Itoobiya kaga imaaday dowladda dhexe Soomaaliya, hadda waxaad malaysaa inay saaxiib dhow la noqotay, sidoo kalena xiriirka labada dal uu yahay mid aad iyo aad u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed hadda waxay isweydiinayaan xaalka hadda jira ee dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale qaabka marxaladan loogu gudbi doono siday noqon doontaa, mas-uulkee sabab u noqon doonaa xaalkan hadda taagan in laga gudbo. Xasan Sheekh Maxamuudna isagu dalkan miyuu u roon yahay? Inuu xukunka sii dheeraystana ma jirtaa cid ku taageersan? Aragtidaas aad iyo aad baa loogu kala qaybsan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Xasan inuu sii joogo oo welibana xukunka uu sii dheeraysto waa ay fiican tahay, maxaa yeelay inta uu nagu imaan lahaa nin kale oo wixii Xasan uu nagu dhigay tug ka daran nagu dhigaa, welibana aanan horumar ka sugaynin, Xasan ha iska sii joogo. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan muddaxileedkiisa waa dhammaaday, barakicinuu dadka ku bilaabay, dhul waa boobay, xaalka siyaasadeed ee dalka madaxuu iskula jiraa. Sidoo kalena markaad fiiriso Meelaha hadda Xasan lagu dhaliilaya waxaa kow ka ah dhinaca shacbiga, oo hadda Xasan markii la dhaho shacabka Soomaaliyeed badankood Xasan ma maqli karaan mana arki karaan. Laakiin yaa u bedelaya? Iyadana su-aal weyn baa taas ka taagan. Sheekh Shariif ayaa hadda ah musharaxa ugu badan ee la codeeyey, dadkuna ay qabaan inuu noqon karo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya, marka laga fiiriyo akhlaaqiyaadka, marka laga fiiriyo hoggaanka, marka laga fiiriyo yaa u qalmaa xaalkan ama marxaladan dalka uu ku jiro, yaa badbaadin kara, marka laga fiiriyo Sheekh Shariifa hadda ugu dhow. Sidoo kalena waa nin dhinacna waxa waaye khibrad dowladnimo ka leh, dhinacna islaamiyiintii iyo sidoo kale marxaladihii dalka soo marayna qeyb ka ahaa. Marka waxaa la isdhihi karaa ama dadku ay isleeyihiin ninka ugu habboon waa taa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninka kale ee kaga habboon waa ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo iyo kooxdiisa waxa waaye sumcaddii iyo sharaftii gebi ahaan waa ka dhacday. Maxaa yeelay iyagii oo wadaninimada iyo daljeceelka iyo sidoo kale inay dalkan u roogan yihiin dadkii sheeganayay ayaa maantay meeg isku qaatay, sidoo kale isku dhaliilaya, sidoo kale waxyaabo kale oo waaweyn hawada isku marinaya. Marka kooxdaas iyaduna hankeedii iyo waxa waaye jaceylkii loo qabana waa dhuntay. Maxaa yeelay kiisas badanna way galeen, qaab dadku waxa waaye aad ay u jeclaysteenna dadku waa ku hogaamiyeen, laakiinse qaraxyadii, dhibaatadii iyo sidoo kale waxyaabo badan dadku way ku dhibsadeen, wayna ku dhaliileen, iyaguna xataa amnigii magaalada Muqdisho waa sugi waayeen. Xasan maantay waxyaabaha guusha uu taagan yahay, waxyaabaha uu ku guulaystay, waxyaabaha maanta la is oran karo Xasan guul waa ka gaaray, waxa waaye kow waxaa ka ah amniga Muqdisho. Sida la socotaanba Muqdisho xilliyadii hore iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka soo martay markay xukunka hayeen, sanadkii ugu yaraan 1000 qofood, 2000 oo qofood qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo shabaabku ay fuliyaan ayay ku baabi'i jireen. Haddana iska badaa waxaase, xitaa ma maqlaysid meel baa la galay, meel baa la qarxiyey iyo magaalada Muqdisho shabaabaa laga baqayaa. Oo hadda arrinkaas waxa waaye meelaa lagu soo xiray. Sababta loogu soo xiray, qaabka loo maray, waxay ku tusaysaa inay dadkan hadda jooga xukunka ay taa ku dheereeyaan. Xukunkii horena in baraha bulshada laga buunbuuniyo, in waxa waaye wuxuusan u qalmin lagu sheego, la yidhaahdo dowladdan dowladdii ugu wanaagsanayd waa, iyadoo aanan wanaaggeeda iyo badqabka shacbiga iyo ilaalinta hantida iyo sidoo kale nafta shacbiga ay eber ka noqdeen ayaa lasii ammaanayay. Taasna waxay ku tusaysaa qaabka dalkan uu u shaqeeyo iyo qaabka dadka Soomaaliyeed ay u fikiraan inay tahay qaabka ugu liita, qaabka ugu xun ee laysdhihi karo dad shacaba way ku fikiraan. Xasan maanta muddo xeleedkiisa waa dhammaaday. Xasan sidoo kale wuxuu cadaadis kala kulmayaa beesha caalamka. Xasan dowladihii dariska qaarkood saaxiibay la yihiin. Xaalka uu ku jiro, muddada inay ka dhammaatay iyo in kale kama hadlayaan. Qaarka kale ee Kenya ugu horeyso muddo xeleedkiisa ka hadlayaan, sidoo kalena caalamkay waxa waaye tusayaan Xasan inay muhiim tahay in dalkan laga qabto. Laakiin mucaaradka maanta jira jaanisyada furan iyo qaabkay u aaminsan yihiin aad iyo aad bay u culus tahay, aad iyo aadna way u liidataa markii dhinacyo badan laga fiiriyo. Xasan maantay jaanis weyn wuxuu ku haystaa inuu mar kale oo saddexaad madaxweyne noqdo. Maxaa yeelay haddii la dhaho dibaa loogu laabanaa doorashadii dadbaneed iyo xaalkii dalka uu ku jiray, Xasan waxaa hubaal ah inuu soo noqon karo. Maxaa yeelay qaabkii xildhibaanada lagu soo xulayey waxbaa laga bedelay. Hadda qofka wuxuu awoodaa in qof uu ku kalsoon yahay ama qof qaraabo uu dhow la yahay oo xitaa ha ahaada qabiilo kale, qabiilkuu doono Soomaaliya ha ka aado, ayuu awoodaa inuu miis ka soo saaro, xildhibaan ka dhigo, sidoo kalena uu ninkaas u codeeyo. Wuu awoodaa. Maxaa yeelay qaabka doorashada ee Soomaaliya ka jirta ee xildhibaanada waa qaabkii ugu liitay ee dalka soo mara. Sidoo kale xildhibaanada hadda maanta jira iyo kuwa soo socdaba waxay noqon doonaan, qaarkoodna hadda ay yihiin xildhibaanadii ugu liitay ee awood aanan lahayn, han siyaasadeed aan lahayn, keliya bacda iyo nacamnaynimada ka dawada Cidda xildhibaanka ka dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradkii qaarkood way la shaqeynayaan, qaarkood Xasan waxa ay hadda leeyihiin "Xasanow sii joog", harka mucaaradka kalena ay hadda wadaan inay bilaabaan abaabul dagaal iyo mid siyaasadeed, kana bilaabaan meel ka baxsan Soomaaliya, inay Nairobi imaadaan, Nairobi ay ka dagaalamaan ayay bilaabi doonaan. Taas Xasan maxay ka qaadaysaa marka? Waa iyadana su-aal aad loo hadalhayo, aadna laysku weydiinayo. Xasan maantay wuxuu u muuqdaa nin dhiiran, ciidan haysta, saraakiishii xitaa dalacsiinaya, wax walba u samaynaya sidii dib ugu soo laaban lahaa. Ciidankii waa iska dhisay, xitaa wuxuu doonayaa ciidankii inuu mushaar kordhin u sameeyo, sida hadda wararka kala duwan ay sheegayaan. Marka waxay ku tusinaysaa Xasan maantay awooddiisa iyo qaabka Xasan uu u shaqeynayo iyo sida Xasan uu yahay inay aad u adag tahay in mucaaradka maanta jira ay ka hor imaadaan, sidoo kalena ay tallaabo dhinaciisa u qaadaan. Xasan waa handadayaa, Xasan awooduu sheeganayaa, cid ka daba hadlaysana ma laha. Shacbiga Muqdisho iyaguna qaarkood awooda lagu muquuniyey oo cabsigelina lagu abuuray, qaarka kalena nidaamkan hadda socda lacag ayay ka helaan, way maalgashteen, sidoo kalena lacago badan ay ka sameeyaan. Marka way u sacabtumayaan, awood dhaqaaleed oo dowladda ka imaanayana gacantay ku hayaan. Marka waana waxyaabaha inta badan aadka iyo aadka kaga caawinaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar walba noqdo midka ugu cadcad awoodda Soomaaliya. Mucaaradka waxay ku andacoonayeen, waxay leeyihiin 15-ka bisha May xabadaan bilaabaynaa, 15-ka bisha May waxaan samaynaynaa wax walba, 15-ka bisha May Xasan Muqdisho si nabada iskulama joogayno. May iska daaye, May hadda maalmaha sii dhaaftay, ilaa iyo haddana ma muuqato wax dhab ah oo mucaaradka Soomaaliya la dhihi karo waxa weeyaan waxa ay hadda bilaabeen waddo ay Xasan ku cadaadinayaan. Xasan wuxuu leeyahay waktigayga anigu waxa waaye waan joogaya, haddii doorasho ay timaado doorashaday u baahan tihiin noo sheega, xoog haddii aad rabtaan xoog waa idinka saaraynaa oo awood xoog naguma gaartaan. Ciidankii Farmaajo uu ka tegey buu hadda Xasan abaabushay, diyaarsaday, sidoo kalena uu ka dhigtay ciidan tayo badan, awood badan, sidoo kalena aan laga hor imaan karin. Saraakiilu dayacsiinaya xataa oo kor u qaaday waxa waaye garaadadooda, qaar kale waddaday kusoo jiraan. Marka Xasan runta maalintay u imaan doonto, maalinta lagu cadaadin doono inuu waxa waaye miiska wada hadalka dib ugu soo laabto, waa maalinta mucaaradka Soomaaliya ay bilaabaan inay nafis geliyaan, sidoo kalena ay noqdaan kuwo bir ka adag oo xaalka maanta jira ka hortaga. Marka markaad fiiriso xaalkan maanta jira iyo waaqaca maanta taagan, waxay ku tusinaysaa in gebi ahaanba Xasan uu noqday nin waayey qof la xifaaltama ama siyaasi dhaha "Xasanow kaama yeelin, Xasanow waxa weeyaan kaama aqbalayno waxaad wado." Siyaasiga keliya ugu cadcad ee la dagaalamaya Xasan, sidoo kale xitaa mucaaradka ay ku dabagambanayaan, waa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna hadda dadku qaar waxay leeyihiin waxaaba suurtagal ahba inuu wada shaqayn dhow ah la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay wax ka soo naasacad ama maanta wax muujinaya qaabka Xasan looga hortegayo miiska ma saarano, sidoo kalena maba awoodaanba. Marka taasa waxay ku tusinaysaa Xasanka maanta jira qaabka uu guusha u helayo iyo waxa la filayo. Filashada Xasan maantay in xilka loogu tuuro aad bay u yar tahay. Cadaadiska beesha caalamkana dadka qaar waxay u arkaan inay tahay jiliin oo aanan dhab iyo sidoo kale luqadii adkeed ee loogu hadli jiray mas-uuliyiinta Xasan lagulama hadlin. Xasan xitaa waxa waaye waxaa laleeyahay sida Trump oo kale jeebkiisa ayuu adeegsaday oo beesha caalamka isagaa dhaqaale siinaya meeshii dhaqaale iyagu ay ka qaadan lahaayeen. Marka taas marka waxay ku tusinaysaa mucaaradka Soomaaliya inay ku jiraan marxaladii ugu adkeed ee siyaasad hadda. Waxa waaye marka la fiiriyo mucaaradka siyaasadooda aad bay u qariban tahay. Saaxiibada qaaliga, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo maqalka waxa waaye Qoraansi Media idiin soo gaaro, waxaa idinka codsanayaa muuqaalkan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan. Sidoo kale waxaad ku mahadsantihiin la socodka, la janqaadka boggeena Qoraansi Media. Saaxiibadeena qaaliga ah, asxaabta halkan la socota ee la jaanqaada warbixinada aan soo dhigno, Iyo sidoo kale sida aad mar walba ugu falcelisaan muuqaaladeena waa idinkaga mahad celinaynaa. Fadlan rukumo boggan Qoraansi Media, muuqaalkan share garee, like garee, group walba gaarsii saaxiibada qaaliga ah. Waxaana idinkaga tegaynaa sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.